Ee mataqaanaa ee astaqfirullah, astaqfirullah. Gabar abtigeeda iyadoo yar oo soo fuulay. Gabar abtigeeda iyadoo yar oo soo fuulay, astaqfirullah.
Yaa waay. Haye.
Maamo iyadoo yar abtigeeda soo fuulay afar gashtay, laakiin waayahay aqda Finland ayada very cheap maxay u tahay? Very cheap, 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 down, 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 down.
Waxaa iiga jawaabtaa ninkan aqoonta ii leeyahay, ma ii sheegi kartiin? Ani asaga asalaamu calaykum weligan isma dhihin, isma naqaano. Dadkaas social mediaha ku jira yaa ayuu aniga ilaga mid yahay. Okay, Habargidir ahaan aniga korow ilaga sheegtaa. Ma ii sheegi kartaa sababta ugu soo dhiiraday asoo ii aqoonin, yaa aqoon ii lahayn, anoo garab uga baahnayn, waxba uga baahnayn, TikTokas dadka ku jira oo dhalinyarada anoo geeskay kaga jiro oo kaga mid ah, ma ii sheegi kartiin sababta ugu soo dhiiraday inuu aniga isoo caayo? Cimriguu jiro waa aragtiin, cimriguu jiro waa aragtiin. Ani isku fahmanihin siduu ku keenay intuu meel soo fariisto yaa inuu dhaho dhaqda Finland. Ma ii sheegi kartaa?
Okay.
Sidee ku imaatay? Fiir, hal mar ha iga dhex gelin garyaqaano. Ani kulli waaba ka hadlayaa cawada qabiil.
Inaad isdeji, inaad isdeji, isdeji, isdeji,
Aan gartayda dhigto. Aan gartayda may hay
May dhamayso, dhamayso hadalkaaga, haye, dhamayso, dhamayso hadalkaaga.
Gartayda aan dhigto.
Dhamayso.
Yaabaa mii sheegi kartaa Gerikomb waa qabiil sharaf leh oo Soomaaliyeed, laakiinse qof sidee looga bixi karaa qabiilkiisa? Mii sheegi kartiin sidee qof qabiilkiisa looga bixi karaa? Yaa ma iiga jawaabi kartiin su-aashaas? Sidee qof qabiilkiisa looga bixi karaa? Odagaanaa kuu soo haray. Ani waa ku ogahay fiyuuska ummadda Soomaaliyeed qalbigooda hanta. Aniga ummadda Soomaaliyeed kalama wax waxeeyo. Soomaali waa ii Soomaali. Hadeertaanaan ku leeyahay anoo naag Habar Gidira oo weliba cayra oo weliba ayaanle ah, waxaan ku leeyahay.
Waana gaf in kelmad noocaasa lagu yiraahdo adigoo
In aniga la yiraahdo waryaa erey sharmuute eh, gabar kaleetoo gayaankaygana la yiraahdo waa boqorad. Waa ku baryaa, carabkayga waxyaabaha qaar ma soo qaban karo.
Istaji, istaji. Anaa kule boqoradaa tahay, geenyadeenaa tahay, madaxaa noo saaran tahay. Waxa weeye anigu kolley dabcan gabar in adeerkeeda oo sharaf iga mudanaa tahay. Dadkuna waa kaftami karaan, erey kaftana waa la isdhihi karaa, laakiin waxyaalaha qaar nasabiyadiisa qofka iyo sharaftiisa, cirdigiisa qofka in lagu gafaa waa wax qaabdarra ah, waa wax aan la qaadan karin. Hadda waxaan ku leeyahay geenyada ama boqoradda ama astaan gabar Habargidir oo hadday jirto adiga ah 14-kii boqolkaana kugu raali gelinayaa. Wixii kaleetana waxa weye tolka ka wada fadhiisanaya ama ka wada hadlaya. Arrintaasna waxa weeye halkaas ku qabooji. Ina adeer Royal aan sii doonaa hadalka. Royal, qaado.
Waayah. Abandul, waa mahadsan tahay. Horta Farta Xaaji in adeertay, horta waxa oo lagugu geystay oo gafka ah oo aadan u qalmin, oo qof weyn inuu ta soo istaago oo wax aadan istaahilin oo kugu tilmaamo oo afka iyagoo xataa ka xishoonayo, horta ceeb weyn weeye. Aad baana uga xunnahay waxa mataqaanaa arrintaas. Asagana waxaan leenahay raaligelin ha ka bixiyo. Hadduu ka bixi waayana, hadda tolkiis gudnimay qaadan doonaan. Gabar sharaf leh, qiimo leh, ehel ah, tol ah, in saa loogu gafaa waa doqonnimo weeye. Ma ahan dadnimo, ma ahan. Naag cayraa tahay, naagu kaama qiimo badna, naagu kaama sharaf badna. Astaantii Galmudug adiga waaye, astaantii Soomaaliyeed waa adiga. Naag sharaf badan baa tahay, gabar qiimo badan baa tahay. In unta qafta soo fadhiisto oo kugu gafo, annaguna aanan ka jawaabin, oo weliba nin kale ah oo dad kale ah, horta annaga laftigeena ceeb bay nagu tahay. Laakiin maadaama aad dadka Soomaaliyeed annaga aan kuu arkaynay, horta arrintaas saasaan uga gaabinay. Horta gabar walaasheenaa tahay, waxaas waa ka xunnahay inaad naag cayr ah oo ree ayaanlaa oo ree weyli dheeraa inaad tahay. Wax shakiyo ku jiraa ma jirto. Cid mataqaanaa shakhsiyadaada iyo dadnimadaadana wax ka sheegi kartaa ma jirto. Haddaa adigu soomaalinimadaada iyo waxaaga joogto, dad waxaa jira qabiili ah oo qabiilka mataqaanaa hoggaan u ah baa jira.
Annagana mataqaanaa dhegaysamayno gabarteenna ah in sharmuuto lagu sheego, mid kalena la yidhaahdo waa boqorad, waa astaan. Cid aan ka dhegaysanayno iyo cid aan ka yeelayno iyo cid xadgudubkaa samayn kartaa ma jirto. Nin kaxniya badanna ma jirto. Walaasheen, annagaa kuu soo hoyanay, annagaa cimaamadda kugu tuurnay 100%. Gafkaas hadday ka garaabi waayaanna, waxa weeye naag rabbi iyo dad leh iyo tol leh ayaa tahay. Arrintaasna Daahir Calasow gogolaan kaga fadhinaa. Gabadhaa qabiilkeedana waa uu ku gafay oo qabiil aysan ahayn oo ka dhigay oo dadnimadeeda iyo cirdigeyga oo mataqaanaa been ka sheegay.
Abowe, aan kaa dhex galo.
Midda labaadna ha.
Sorry, hal mar aan kaa dhex galaa.
Haye.
Fiiri, dhibaato ma lahan qabiil kaleetaha lagugu tiriyo. Yacni waa Soomaali, waa dad Soomaaliyeed oo sharaf leh.
Waaya.
Aniga maanta been kuuma sheegayo, Soomaali oo dhan, qabiil kasta oo Soomaaliya inay wada siman yihiin aan aaminsanahay. Aniga fikirkayga anaa iskale, waxaa aaminsanahay anaa iskale, ma fahmaysaa?
Sax waa.
Qabiil ha lagaa saaro, qabiil kaleeta ha lagugu tiro, is okay. Soomaali waa Soomaali. Laakiin waryaa in sharmuuto lagugu tilmaamo, in lagu yiraahdo hebel baa saan ku yeelay, in lagu yiraahdo kan baa saan ku yeelay,
Qalad waayo.
Aqoontu ii leeyahay maxay tahay?
May, arrintaas fartaay, arrintaas horta walaashay waa iga dhex gashay. Horta arrintaas annaga cayar ahaanay noo taallaa. Walaalaha Sacadna waxaan leenahay hadalkaas gafka ah oo ninka odaga ah gabadhaa walaasheen ah oo ku yiri, waxaan ka sugi doonaa inay ka garaabaan gabarteenna ah oo boqorad ah oo gabar asluub badan ah, in qaab noocaas loogu gafana wax macquula ma aha. Annagu gabdha kuma gafno, gabdho kaloo qabiil kalea kuma aanan gafin. Midteennaa in la dulmiyaa ama lagu gafaana cid aan ka dhegaysanayno ama cid aan ka yeelayno xadgudubkaas ma jirto. Wuxuu raba ha noqdo, warku inuu cad yahaa fiican. 100% cimaamad baan kugu saarnay oo aan kugu tuurno, walaashay.
Hal mar kale aan kaa dhex galo.
Waaya.
Aniga Sacad oo dhan ima aflagaadeynin, laakiin
Shaksi baa ku dhahay, sax waay.
Shakhsi baa yacay.
Ha. Shaksigu laakiin dadow oo mataqaanaa uu yahay oo bulshada mataqaanaa qabiilkaas uu hogaamiyo, in hadduu ka garaabi waayo dadkiisu inay ka garaabaan. Cayr ahaan iyo Habargidir ahaanba waa kuu soo hoyanay. Garyaqaan, haye, gabadhaa cimaamadda inaan saarna waa garyaqaanow. Gaf weyn ayaa loo geystay waana la dulmiyey. Ha. Garyaqaan, soo dhawaaw.
Nin adeer, waa dhowahay. Farta horta waxa weeye waa gabadheena annaga. Gabdhaha Habargidirna waa gabdha gaaryaala, waana gabdha boqortooye ah, waana gabdha kundhaanyo ah. Hal weliba fartu inay public figure tahay waxaa u dheeraya inay gabar fanaanada tahay, inay gabar bulshada u dhaxaysa tahay, inay gabar mataqa dadka dhalinyarada aaladda isticmaasha maaweelisa tahay. Dabcan gabdhaha way kala yihiin. In adeer, gabdha waxaa jira af dheer oo ragga ayagu la googoosta oo afka la gala oo dadka caaya. Taasoo kaleeto xitaa hadal waa la dhihi karaa. Waa la su-aasha aan u weydiiyey in ayada isaga wax dhex mareen. Waxay caddaysay inaysan qof bini aadana isku xadgudbin intay aaladaas joogtay, qofna aysan qabiilkiisa iyo nasabkiisa iyo cirdigiisa midna u gafin, lagu haysto inay gabar public figurada tahay, qof la daawado ay tahay, bulshada qof ka dhex muuqata ay tahay, sidaa darteedna loogu soo xadgudbay taas. Marka aad iyo aad marka muhiimaddu waxay tahay, aniga waxa weeye ka shakhsiyan ahaan dee maadaama dee nin aaladda saameyn kula aan ahay, nin mataqaanaa reerka maanta haddii la yidhaahdo nin lasoo qabanaya aan ahay, gabadhuna ay tahay gabadh ina adeertay ah, waxaa kula ku aflagaadeeyey Sacadna maahan, cid kalena maahan, nin iska sacaho cabay weeye. Waa qof xayawaan ah oo aan garan xitaa carruurtaada ay la eg tahay. In adeer ka raalli ah waan kuleeyahay 14-ka iyo 100-ka. Arrintaasna waxa weye tolka ka wada hadlaya, raaligelin public oo mataqaanaa ummadda wada maqlaysaan lagu siinaya.
Saas waaye. Farta waxaan rajeynayaa inaad mataqaanaa aad qaadan doonto. Farta inaad qaadan doontaan rajeynayaa. Raaligelin oo public ah oo aas qabiil ahaan ah ayaan ku siinaynaa. Waa lagugu qaldamay, waa lagugu gafay. Ninka odagana waxa weeye sow garyaqaan sheega weeye. Af Sacadna nin ku hadla maaha, af Habargidir ama af Hawiye qof ku hadla maaha. Qofka mataqaanaa ii sheeg maxaa la yidhaha ku dhiiraday adduunyadeeda iska haysata Views ay haysataa iyo dadaa la jooga u dulmiyey oo ugu talagalay inuu mataqaanaa ku dhibaateeyo qof uu matalo oo adduun iyo
Arag, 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 arag.
Astaqfirullah, astaqfirullah. Gabar abtigeeda iyadoo yar oo soo fuulay.
Fiiri,
Gabar abtigeeda iyadoo yar soo fuulay, astaqfirullah.
Bal hadda arag ninkaas si fiican u fiirso.
Iyadoo yar abtigeeda Soo fuulay aan fargashay, laakiin waayahay dhaqda Finland ayada very cheap maxay u tahay? Very cheap, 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 down, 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 down. Meesha ugu hooseysa maxay u tahay maamada dhaqda Finland? Maama dhaqda Finland maxay saa u tahay?
Saana loo yeelaa, anaa maamo lay dhahaa. See u aragtaa? Reer kumantiyaa la hadlooyaane. Saana loo yeelaa, anaa maamo lay dhahaa. Waa kar.
Farta waa idin salaamaya dhammaantiin.
Kaa qaado buu soo dhawo.
Yuu raba.
Waa joogtaa umaleynaa qolka, waa la socotaa.
Waa la socdaa niyaho, waa u jeedaa dhaqan xumada iyo awalba waana aqaanay aniga. La isaga haraana ma hadi gabadhan waxaa waaye qof dhashay ma dhuunto, qof gabadhan reeray ka dhalatay. Haddii cid looga eexa looga break qabanayo ma jirtee. Royalo waa u jeedaa dhaqanka meesha ka socdee, waxaa ka yeeli lahay annagaa nalaga rabaa, ma garatay?
Waaya, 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 waxaas ceeray u taallaa.
Ookiyaala araggaa la wata.
May la socotaan? Haa, ha la soo qoro. Aniga dadka aqliga u saaxiibka leh baa la hadlayaa. Okay, iskama hadlayo, maalaayacnina kuma hadlayo. Ma fahmaysaa? Horta anigoo qabiil ka doodaya weligiin may aragteen? Anigoo qabiil ka doodaya weligiin may aragteen? Anigoo qabiil u doodaya mase qabiil ku dagaalamaya weligiin may aragteen? Anigoo qabiil meel usoo fariisanaya weligiin may aragteen? Qof walbo god 2 mitir uu gelayaa. Maanta hadduu ada qabiil kusoo riixayo, ogow nafta moogad marka lagaa qaadayo god 2 mitiraa gelaysaa. Beenta aad sheegaysidna ciqaabteed halkaas ku mutaysanaysaa. Ma fahanteen? Aniga Soomaali horta iyo Soomaali, qofka inuu qabiil kasoo jeedane ceeb ma aha. Ilaa Carabta, ilaa Hindiya, meel kasta, wadan kastuu ku dhisan yahay, ilaa wadamadan kaleeto westernka aa joogno, Yurubta iyo maahane yaa. Laakiin Carbaha iyo mataqaanaaye iisheeg iyo Eeshiyaanka iyo waxaas dhan wuu ku dhisan yahay qabiil, laakiin qabyaalada ceeba. Ani hadda inta ka sheegaya oo mar kalen sheegaya, Soomaali waa ii Soomaali. Soomaalinimada iyo muslimnimada Ilaahay hanagu dilo. Ani qabiil qabiil iiga sokeeya malaha, laakiinse aniga caawa waxaa la hadlayay dadka aan ka dhashay. Haddana nii sheegayayo, aniga nimanka dad iigu sokeeyey oo aniga igu tol sheeganaya, igu qabiil sheeganaya baa intay meel iisoo fariistaan bay marna sharmuutay dhahayaan, marna i caynayaan. Maka istaahilaa? Ii sheega, maka istaahilaa? Kama istaahilo. Ani maanta qabiil kaloo Soomaaliyeed kuma gafaynin, laakiin kuwa aniga aan ka dhashay oo aan ka adkahay Yaa unbaa qaladkooda u sheegaya. Ma fahmaysiin? Macnaheeda maahan aniga haddaa waxyaabaha qaar ka gaabsado, ka aamuso dadka Soomaaliyeed. Wallaahi anu meel dheeran ka fikiraa, been nima sheegayo. Dadka ha fidnaynin oo qabiil fiideo ku saabsan iyo waxaa ha duubin oo ha dhigina isdhahaa. Wallaahi TikTokgeyga waxyaabaha qaar waa in kala xishoodaa. Anuu awoodo inaan saa rabo ugu soo jawaabo, wallaahi bilaahi tallaahi, dadka i daawanayo afka Soomaaliga ku hadla baa ka xishoodaa. Waxaa isdhahaa, waxa adoo ku hadlaysid ha dhigin TikTokgaaga. Wallaahi inaan been nii sheegeynin. Laakiinse qofka markuu yacni aaminsan yahay ama afgaaban yahay, doqona loo maleeyaa. Me, I'm not doqon. Wax kasta waa ogsoonahay, ma fahmaysaa? Qof kastana waa ogsoonahay dhinacuu iga jiro. Anigana Ilaaha ka magan galay mid qabiil may ku qaadata ama qabiil ku dooda. Ilaaha ka magan galay. Qofkii rabi ama ku wareersanaa aniga qabiilka ahane, dee haddana wuu helay jawaabteeda, wuuba helayba. Laakiin weli waxaan sii leeyahay, Soomaali waa ii Soomaali. Aanun dad baan beertay, qabiil ma aanan beeran. Hadda inii sheegayay, dad baan beertay, anigu qabiil ma aanan beeran. I'm not local, ma fahmaysaa? Soomaali waa ii Soomaali. Okay, aniga TikToka anaag 20 jir oo TikToka ku dhex jirto oo saas indhaha ugu haysaa ahay. Waa ogahay wax kastoo ka socdo. Waxyaabaha qaar haddaa awoodo dadka dhan waa ka jari lahay, ma fahmaysaa? Yaa, laakiin ma awoodo. Far keligeed fool ma dhaqday, Soomaali hore u dhahday. Okay, far keligeed fool ma dhaqda hore loo dheh. Ma awoodo, kama jari karo oo Soomaalida qabiilka waa ku dhex lilmay oo uu ku dhex tegay. Laakiinse ani nafteyda mas-uulka ah, maadaama aniga maanta waxaa soo duuba ee meel dheer gaarayaan, waa inaan dadka aanan fidnaynin oo fiideo fidnaynaya mise wax dadka kala geynaya aanan soo duubin. Daraamo waa jiri kartaa, mataqaanaa, waa iska soo heeheesi karaa, waa iska soo niiniiki karaa, laakiin dembigaas aniga keliya ugu kooban yahay. Si fiican u dhegeyso, dembigaas aniga keliya markaas ugu kooban yahay. Laakiin marka ummado madaxa isku geliyo ama aan qabiil ka hadlo ama aan dad kaleeto isku koobo, isku dirdiro, yacni ummadoo dhan baa mataqaanaaye dembi badan badan keygii maahan, mid kaleeta korka iga saarmaya. Ani Soomaali waa ii Soomaali, laakiinse aniga qofkii qalad maana iga galaa, wallaahi uu bilaahi uu tallaahi, fiidiyogaana duubta, ama Africa hala joogo ama Yurub hala joogo, yaa ayadoo apologize laga soo bixin oo waxaan kule laga soo garbixin, wallahi inaan liskaga hareynin. Tolka aa ka dhashay eena u taalaa, jawaabtana ayagaa ka rabaa, ma fahmaysaa? Waxaa kaloo kuu soo haray nimanka aniga ila sheeganaya ilma adeerada oo weliba dadka iigu sokeeya ayaa ani message-ka u dirayaa. Ilma adeera runo oo dig naga wada dhexeeya haddaad tihiin, yaa qaladka laiga galay oo arkaysin. Haddii kaleetana intaas kusoo xiran marabi. Wax badanaa weli dhowrsanooyaa, weli wax badanaa dhowrsanooyaa. Hataa caadigan makusoo laabanaa marka, maadaama gariiqan uu naga baxay, caadigan makusoo laabanaa. Hataa caadigan makusoo laabanaa. Ciyaalka xaafadana waa ogtihiin, makusoo laabanaa caadigeena. Waa dhibsadaa inta yartaa qabiilka hadlaayo. Waa ogtihiin TikTok lama ogolo qofaa qabiilka hadlayn inuu tartiib u joogo. Fuustaa lasoo riixayaa maanta dhan, waxba lagugu soo riixaya, cirdigaagaa lagugu gafayaa, kuwa dadkuugu sokeeya laguu soo adeegsanayaa, kuwa dadkuugu sokeeya laguu soo adeegsanayaa sida dhiiqa laguu geliyo, kuwa dadkuugu sokeeya laga soo dhadhacsiinayaa inaa wax qof xun tahay. I'm sorry, adduunka saas isku bedelay wallaahi. An laakiin Soomaaliya iga badan, qabiil waa kasoo jeedaa, laakiin Soomaali waa ii Soomaali. Noo qabiil, Soomaali weyn ha noolaata. Commentiga ha laga dhigo inta haafka biyaha dhamaysanayo. Noo qabiil, Soomaali weyn ha noolaato.
Ha laga dhiga hadde, commentiga ha laga dhigo. Halo.
Anaa waxaa kula hadlaya gabar Ethiopiana, waa ku salaamaya walaashe.
Macalimadeeda waxaa u baahanahay xoogay maskaxda dhan.
Reer comment waanay salaamay idinkana. Ar aniga commentigana qolaa la iigu imaado, waxaa la iigu dhahay fili waa lagu rabaa.
Hay, ma sameynayna bahash hal mar?
Bahasha waxaa ka horeysa Ethiopian inaa hama aqbash.
Haa, dariskayga tahay.
Oh my God.
Okay.
Thank you guys. Okay. You are queen. And taasna waa wada ognahay. Aan mida kale farta, meeshaa naga taaganta wada ogtahay adigaba. Aniga labada kalmaa ku dhahay waxaa waa jir oo joog, forever. Like weligaa joog, weligaa jir. And markuu qofka wax laga sheegana waa qof heer gaaray. Taa micnaheedu tahay inaa heer gaartay. Haddana waa bilaabaynaa. Maanta anaaba u baahanba.
Hay, ku soco.
Haye, indhahaas ku qabo. Neefta jiid.
Hooyar soo qabo hal mar.
Aan soo tuura dhe. Okay, indhahadaas ku qabatay. Neefta jiid. One, two, three, four, five, and six, seven, eight, nine, 10. Siidaa neefta.
Waa iyo kor sheekeene inuu naqaskii sii dhagoy ujeedaaye.
Maya, maanta waa la dheereynaa.
Waay?
Maanta arrinta waa xuntahay dee. Aadaa u xanaaqday, weliga saan kuguma arkin. Maanta sheekada way dheerdheer tahay, iska fahan. I miss you guys. Dadka I miss you iisoo qoraya. I miss you yulo. And okay. Haddana ku celi. Abaa qosol hee. Waxaas dhan qosala ka wada. Qosol. Waaq waaq shimbir. Suga baydada block saaraya.
Teeda kaleeto, hal mar waxaa rabaa reer comment inaa inii sheego, gameka aniga iyo Lucina adheelayno ma ahan game qabiil, ma fahanteen? Waa game friend match ah la dhahaa, wax qabiil la dhahayo kuma salaysno. Laba gabdhood oo dhalinyara oo asxaab baa dheelaysa gameka. Insha Allah qof walba taageerihiisa iyo asxaabtiisa ayuu ku tiirsan yahay, ma fahmaysaan? Game qabiil ma aha, okay? Anigu game qabiil ma dheelo, mala socotiin? Game qabiil aniga ma dheelo, okay?
Say it out loud.
Qof walba qofkii jecel oo taageerihiisa ayuu mataqaanaa ku tashanaya. Game qabiil aniga ma dheelo. Dadka aniga iisoo qoraya suuraha jooja qabiilkaaga saxda eh saan jannada markaa ku geshid oo lagu dhaho qabiil hebel, maadaama aad soo sheegatay jannada ku gelaysaa, marka lagu dhaho markaas baan qabiilkayga habeeni maalin ku wardinaya. Anyways, inta ka horeysane ilaahow faatixada hal mar ii mar qofka ah inaa ka bedelma ma rabay, because TikTok is too much, waali waaye TikTok too much waaye.
TikTok ha u joojinin. Abaa TikTok meeqa ku jecel?
Waa lagu bedelmaa TikTok, walaa waa lagu bedelmaa. Walaa hooyaday waxay iiga digaysa hadday arkooya haa ku dheh.
Ha, laakiin meeqa ku jecel?
Hadday arkooyaa. Wallahi
Adiga inta ku jecel ma ujeedid?
Maasha Allah, Soomaali weyn waa wataa, ha noolaato Soomaaliya. Fil waa iska sii xirayaa qolka ani.
Oo maxay rabtay? Haye, blowing kiss. Blowing kiss. Soo dheh. Haye, qosol marka. Okay, wax kaa qosol siiyaa kuu sheegaa.
No, haddaa halkaa ku buuxiyo 400 waa qoslayaa. Meeqa ka dhiman horta?
Alla 400 guys, kunkiinan iyo 200 hal mar follow gareeya.
Ma buuxinayaan haddee oo u dabaaldegi lahayd.
May dadkan Follow way ku yihiin dee.
May wixii haddee inta hadda folowga ahay ma ii haray?
Ha.
Hadda meeqa marsiinoyaa?
Hadda waxaa maraysaa, you keep moving at 398K point one. So
Point one line.
Yeah. Habeen hore waxaa ahayd 7.
No, iga daa, waa iga halaysan yahay ciwaanka. Asaa is cunayo, wuu is cunaya followda, asaa is cunayo.
Okay, TikTok aan la hadlayaa marka. Waa u sheegayaa inay followda is cunin ee lasoo saxo, okay? Hadda ma ku farxda taas?
Shahnaas.
Wacalaykum salaam, Shahnaas.
Hay, ku socbowsi, waa xir lahaa.
Haye, Shakira kaaga sheekeynaa.
Laa xawla walaa quwata, waxay tahay?
Qosol hee.
Hihihihihi.
Qolka nin meel adag daawaa lagu dhahay. Ayada maa laga hadlayaa daya?
Abaa, waxaas markuu garanayo waa ku I want to sleep. Yeah.
Fili 14K.
Fahan, waa seexanaya. Bye bye.
Bye babes, igu xiri. Reer comment love.